Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doonno aragtiyaha iyo siday u arkaan siyaasiyiinta reer Somaliland buug siyaasadeedka cusub ee xisbiga Kulmiye uu ku hagi doono talada dalka Somaliland. Haddaba waxaa dhinacayga iminka taagan xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, mudane Mustafe Waxdad. Mustafe ayaa weydiin doonaa. Mustafe, ku soo dhawo TV qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baan u dhowey TV-ga qaranka Somaliland, waana idin salaamayaa. Waxaan ka hadli doonaa maanta yacniga barnaamijka bandhigga buugga la furaayo ee buug siyaasadeedka 5ta sannadood ee soo socda. Aad iyo aad waa markii afraad ee aanu buuggan oo kale samayno ama bandhiggan oo kale samayno. Marka aad iyo aad baan ugu buhaadinayaa dadka reer Kulmiye ee quruxda badan ee ka soo qayb galay iyo wakhtiga Ilaahayna gaadhsiiyey. Xisbigan oo dhowr iyo 20 sannadood soo jiray, dadkiisu ay yihiin dad qaan gaadhay, dadkii dhashay maalintii xisbigan la aasaasay ay maanta codayn doonaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigu shakhsi ahaan, Mustafa ahaan, xogayihii golaha dhexe anigoo ah. Waxaana salaamayaa bulshada reer Kulmiye iyo bulshada reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay mustaqbalka dhow, insha Allah bidmillaahi kariim, waxaynu heli doonnaa ixtiraaf taama oo uu dalkan iyo dadkan ay ku faanaan ayaynu heli doonnaa.
Qorshahan cusub ee xisbiga Kulmiye ee 2025, 2024, 2029 muxuu kaga duwan yahay qorshayaashii hore uu xisbiga Kulmiye usoo bandhigi jiray? Maxaase ku cusub?
Wuxuu kaga duwan yahay maalinba marxaladdu meel bay maraysaa, maalinba miisaaniyaddu meel bay maraysaa, maalinba qorshaha waddanka iyo horumarintu meel bay maraysaa. Dee wuxuu la jaan qaadayaa wakhtiga cusub ee soo socda ayuu la jaan qaadayaa. Waxaa kaloo uu kaga duwan yahay wakhti aynu rajaynayno inaynu ictiraaf helno ayaa la marayaa. Horumar fara badan baa waddanka ka socda. Markaa wuxuu kaga duwan yahay qaangaadhka uu xisbiga gaangaadhay ee uu markii afraad madaxweynenimo isu sharaxayo ayuu kaga duwan yahay.
Aad baad mahadsan. Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaa dhinacayga taagan guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwo Saare Saleebaan. Marwo, ku soo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay telefishinka qaranka Somaliland. Soo dhawaada idinkuna mar koowaad iyo mar labaadba.
Saakay halkan waxaan u joognaa oo lagu soo bandhigayaa buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Bal waxaa nooga warantaa, bal buuggani saaka halkan lagu soo bandhigayo muxuu daaran yahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Buugga halkan lagu soo bandhigayaa maanta waa 12-kii Disembar. Waxaa lagu soo dhigayaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye 2024 ilaa 2029. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa wuxuu qaban doonaa 5ta sane ee dambe markuu ku guulaysta, insha Allah bidmillaahi kariim. Aad baanu u faraxsannahay mar koowaad iyo mar labaadba shacabka Somaliland ee codkana siiya. Mar kasta waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin, waxaad isgarab taagteen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxaan idinka codsanaynaa siisaan codkiina.
Sahra, muxuu kaga duwan yahay buuggani buwaagtii hore ee uu bulshada ugu soo bandhigay xisbiga Kulmiye? Sanadkan muxuu kaga duwan yahay maanaysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wuxuu kaga duwan yahay wax badan. Wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu keenay ictiraafka Somaliland. Maanta waa farxad gaara bay noo tahay Somaliland oo ictiraafkii qarka u soo saaran yahay. Haweenka oo waxaan ku haddii insha Allah bidmillaahi kariim madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland markuu ku guulaysto uu siin doono, dee waxaan u malaynaya kala badh wasiirada golaha wasiirada lagu badnaan doono, insha Allah bidmillaahi kariim, maadaama aanu leenahay codka ugu faraha badan, madaxweynuhuna isha aad noogu hayo. Aad baanu leenahay mudan madaxweyne, sida dumarka u ilaaliso aad baan kuga mahad celinaynaa. Waxa kale uu kaga duwan yahay in la qarankan la difaaco. Horena waa loo difaacay, iminkana waa la difaacayaa. Aniga oo aad ula yaaban xisbiga mucaaradka ee Wadani aad wuxuu ugu dhigay barnaamij siyaasadeedkiisa qodobka koowaad inuu difaaci doono haddii ku guulaysto. Iminka waxa kaga gudban waa maxay? Qaranka iyo xisbiga waa kala jaad. Xisbiga waa siyaasad oo mabaadi qaranka Somaliland, laakiin waa loo siman yahay. Saddexda xisbi qaran qaranka waa iskaga mid, laakiin xisbiga Wadan wuxuu sheegay haddii ku guulaysto inuu difaaci doono qaranka. Su-aasha waxaan leeyahay waad la weyday. Difaaca qaranka mar walba waa loo siman yahay.
Marwe Sahra, buug siyaasadeedkan cusub ee xisbiga Kulmiye ee 2024, 2029, haweenka reer Somaliland oo haweenka ugu badan ee codeeya, adiguna aad xisbiga heer qaran aad wakiil uga tahay, maxaa ugu jira baad u maanaysaa? Mid iyo lababa nooga tilmaam.
Waxaa ugu jira horta marka hore dee waxaan ku madaxweyne qaranka uu jecel yahay aad inuu dumarka xukuumaddiisa xoog uga soo muuqdaan, inkastoon imikaba aad uga muuqano, laakiin mar walba waxaa hortaagan horta odayaashu, dee odayaashaa keena ragga. Laakiin waxaan leeyahay sanadkan maanta qof walba wuxuu ku cilbaxayaa codkiisa. Codkana dumarku way ogaadeen codka ugu badan inay leeyihiin. Marka wuxuu kaga duwanaan doonaa, insha Allah bidmillaahi karim, dumar baa aad uga soo muuqan doona golaha wasiirada.
Aad baad mahadsan.
Idinkoo mudan.
Taagan Nadiifo oo ah haweenka uu tirsado xisbiga talada dalka Somaliland haye Kulmiye. Nadiifo, bal ka warran qabanqaabada iyo hawshan maanta bandhigga halkan ka socda.
Wallaahi bandhiga meesha maanta halka ka socda qabanqaabadu aad iyo aad u wanaagsan. Maxay to hangaraarac laguma dhutiyo. Kulmiya waa xusbi ballaadhan, waa xusbi saddex madaxweyne soo dhisay, kiiba 88-ka cod aanu kaga tagnay iyo laba xusbi xaakin aanu ku fadhino. Insha Allah bilmillahi kariim, hangaraaracin kuma dhutiye, ka dambana waan ku fadhiisan doonaa insha Allah bilmillahi kariim. Waxaan leeyahay ninkii dhici jira dhib kuma haysee, dhowaan baradka wax dheeliye. Haddaba garatay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa insha Allah bilmillahi kariim mar kale, mar kale. Waxa ma maqashay sacabka cadceedda laguma qarin karo. Muuse wuxuu qabtay baa kugu lama qarin karo. Dadka baa kuli soo bandhige, baa lagaa sheeg. Wax haddaan lagu sheegana waa la sheegaa, haddii lagu sheegana waa dad baa waxay ku daandacoonayaan madaxweyne Kulmiya wuxuu waxqabad la imanayaa. Kulmiya dee waanu faaninin, laakiin waxqabadkiisu buuggaasay ku qoran tahay. Bilmillahi karim, madaxweynahana waxaan rajaynayaa mar labaad, mar labaad iyo cadowga lagu hayo isbahaystay mar labaad, markaasun baan hadli karaa insha Allah bilmillahi karim. Ilaahayna waxaan ka baryaa guul iyo gobonimaan rajaynayaa madaxweynahaygo mar labaad, mar labaad insha Allah.
Aad bay mahadsantahay. Daawadayaal, iminkana waxaa dhinacayga taagan xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, mudane Faysal Cabdiraxmaan Madar. Xogayaha bal waxaan weydiin doonaa, maadaama maantay ay tahay maalintii lasoo bandhigayey bandhigga buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye 2024 2029, bal muhiimadda ugu weyn ee ku jirta buuggan iyo waxqabadka xisbiga Kulmiye ee xukuumaddiisa soo socota ee 2024 2029, waxyaabaha ku jira iyo waxyaabaha ka kooban yahay, bal inuu xogayuhu inoo soo koobo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal ly slam. Ilaahay baa mahad leh, ilaah weyn ee waaxidka ayaa mahad leh ee waddankeeniyo nabada aynu ku dabaashaadayno oo ku qabsanayno xaflado. Xafladdan bandhigga buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye runtii waa xaflad aad iyo aad looga soo shaqeeyey oo qiimo saayida leh. Buuggan maanta lasoo bandhigayo hawshiisu mudday soo socotay, tiim khubaraha oo aad u howlkara ayaa hawshan soo waday. Waxaana ay ka kooban yihiin wadaagayaal ama sectors aad iyo aad bulshadu ugu baahan tahay oo taabanaya nolosha bulshada, hadday tahay guulaha aynu gaadhnay ee ay ka mid tahay arrimaha dibadda aynu ka gaadhnay iyo heshiisyadii ugu dambeeyey aynu gaadhnay waddankeenna haddii Alle ka dhigo lagu ictiraafayey, iyo hadday tahay siyaasadda arrimaha gudaha oo runtii waddankeennu yahay waddan aad iyo aad u ammaan u ah, iyo haddii ay tahay xagga arrimaha bulshada ama socialka oo sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha, iyo haddii ay tahayba dhinaca deegaanka iyo cimilada wax ka qabashadooda, iyo hadday tahay waddankeenna khayraadka sida macdanaha iyo wax soo saarka xoolaha iyo kalluumaysiga iyo dabcan waxbeerashada. Marka wuxuu aad u taabanaya arrimo aad u fara badan oo nolosha dadka wax badan ka bedeli doona insha Allah. Buugga laba qaybood buu ka kooban yahay: qayb waxqabadkii xukuumadda ah, maadaama xukuumadda wakhtigii ama teemkii labaad aynu doonayno in la doorto musharax madaxweyne iyo musharax ku-xigeenka, waxaynu u baahan nahay inaynu fahanno in waxqabadkeenniina uu ahaa waxqabad aad u ballaaran oo lagu faani karo, aynu difaacnana. Aad uguma faanno waxqabadkeenna, laakiin waxqabad aad u ballaaran ayaa uu hirgeliyey hogaamiyaha Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweynaha qaranka iyo tiimkiisu iyo xukuumaddiisu. Waxqabadkaasoo aad u faahfaahsan waa qayb ka mid ah buugga lasoo bandhigi doono, iyo dabcan barnaamij siyaasadeedka 2024-ka ilaa 2029-ka oo asagana halkan lagu soo bandhigi doono. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay aad iyo aad dadweynuhu u dhugtaan una bartaan buuggooda buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, oo aanu marka xafladani dhammaato kabacdina aanu dadka haddii Ilahay ka dhigo baahin doono, idinkuna aad noqon doontaan dadka baahiya ee bulshada Somaliland u gudbiya iyo caalamkaba dadkeena ku nool. Tababaro la xidhiidha buuggaas baanaynu samayn doonaa haddii Alla ka dhigo, oo xafiiska laamihiisa laamaha ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer qaranba xisbigu uu hirgelin doonaa. Garabyada dhalinyarada iyo haweenka ayaa ayagana aad loogu tababari doonaa buuggan. Marka insha Allah guul baan inoo rajeynaya, guul baan inoo rajeynaya insha Allah.
Aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, iminka waxaa dhinacayga taagan wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Cabdinaasir Buuni. Cabdinaasir, barsaakay halkan waxaa lagu soo bandhigayaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye 2024 2029. Muxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore ee xisbiga Kulmiye uu hore bulshada ula wadaagay, isla markaasina quluubta shacabka reer Somaliland uu ku kasbaday? Muxuu kaga duwan yahay?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bacda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin weyn, waa saacad weyn, waa goob weyn, waa maalin taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ka tilmaaman. Xisbiga Kulmiya Jamhuuriyadda Somaliland waa xisbigii bilaabay barnaamij siyaasadeed in ummaddu wax ku doorato, waana barnaamij siyaasadeedkii afraad ee xisbiga Kulmiya uu soo bandhigo. Barnaamij siyaasadeedkii koobaad wuxuu ahaa 2003dii, 2010kii, 2017kii iyo doorashada maanta oo ah 2024 ilaa 2029. Markaa shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan waxa ay u tahay maalin weyn oo taariikh weyn leh. Xisbigan waa xisbiga lagu doorto ummaddu, waxa weeyaan brogaraamka uu soo dhigo lagu doorto weeye. Intii horena waxaana lagu doortay wixii aanu qabannay, iminkana waxaana lagu dooranayaa arrinta ugu weyn oo ah in muuqashadii ictiraafka Jamhuuriyadda Somalilan ay muuqato, madaxweynaha ku suntanna uu yahay madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somalilan, ahna murashaxa madaxweyne ee doorashada 2024 13-ka Noofembar. Marka waa xisbi quluubta dadka hantay, waa xisbi ku suntan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, waa xisbiga horumarinta iyo isku haynta iyo ummadda Jamhuuriyadda Somalilan midnimadeeda.
Wasiir, maadaama doorasho la gelayo, dadka ugu badan ee codka dhiibtanay yihiin dhallinyarada iyo haweenka, maxaa ugu jira sanadkan qorshaha horumarinta dhallinyarada iyo haweenka, maadaama adigu dhallinyarada aad ka mid tahay?
Waxa ugu jira in maanta Somalilan dunidu usoo shaqo tegi doonteen, maadaama ictiraafkeennu uu muuqdo, xisbiga keenayna xisbiga Kulmiye uu yahay, in dhallinyaradu ay ku doortaan brogaraamkaasi. Waxaa kaloo ku dooranayaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somalilan, waa xisbiga u horeeyey ee Jamhuuriyadda Somalilan miisaaniyadda qaranka ugu daray dhalinyarta Jamhuuriyadda Somalilan ciyaaraha iyo wixii kala duwan. Aad iyo aad ba umahadsan.
Waa hagaag. Iminkana waxaa dhinacayga taagan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Maxamed oo ku magac dheer Bigeye. Maxamed, ku soo dhawow telefishinka qaranka Somalilan.
Waan dhaway walaal, waad mahadsantahay.
Saakay maxaa halkan u joognaa?
Saaka halkan waxaan u joognaa soo bandhigista barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 2024 2029. Barnaamij siyaasadeedkaas oo ah barnaamijkii guusha ee xisbigu ku hiigsanayay mar labaad inuu qarankana guul gaadhsiiyo, isaguna uu kaga dalbado shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaasaan qabtay, wixii horaan qabtay waa taas. Barnaamij siyaasadeedkii hore ee uu madaxweynuhu ku tartamay wakaa, kanna waa barnaamij siyaasadeedka dambe aan ku tartami doono, iigu codeeya, itusoo itaabsii weeyaan barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Qabyaduna kuma badnaa.
Dhanka dhallinyarada maxaa ka mid ah barnaamijkan ku jira doorkan?
Doorkan barnaamij siyaasadeedkii hore oo ay qoreen rag aqoon-yahana oo dhallinyaro ah, guusha ugu badan waxay u dhalatay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilan. Xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay noqotay xukuumaddii ugu horreysay ee dhallinyarada Somalilan ay ka helaan xilalka ugu waaweyn ee qaranka, ilaa heer wasiir, agaasimayaal, maxay tolay, maareeyayaal hay-adood. Guushii ugu weyneyd madaxweynaha hirgeliyey, annaguna insha Allah guushiisaan ka shaqaynayna.
Okay, muxuu kaga duwan yahay sanadkan baad u malaysaa sanadadii hore?
Barnaamij siyaasadeedkan, barnaamij siyaasadeedkii hore uu ku tartamay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ku lamaanaa barnaamij siyaasadeedkii waxqabad ee hore ee madaxweynihii hore qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Annaga barnaamij siyaasadeedkan wuxuu nooga duwan yahay waa barnaamij siyaasadeedkii ay ku lamaanaayeen saddex barnaamij siyaasadeed oo ka horreeyey, oo ahaa kii 2003dii oo aanu xisbigu guulaysan, laakiin haddana cufka iyo miisaankaasuu xisbiga Kulmiya wataa. Waxaan anigu aaminsanahay in madaxweynuhu uu helayo codadka shacabka 70%, 60%.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ah aanu ku eegeynay barnaamij siyaasadeedkan cusub ee xisbiga Kulmiye ee uu talada ku qabanayo ama isla markaas doonayo inuu bulshada reer Somaliland usoo bandhigo. Hibo oo ka mid ah xisbiga Kulmiye. Hibo, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Maasha Allah, TV-ga qaranka Somalilan waan ku dhowahay. Maanta anigoo shucuurtayda lasoo koobi karin oo lagu soo bandhigayo, maxaan ku dhahay, xisbiga Kulmiye waxqabadkiisii labada jeer oo xisbiga ku guulaystay, siday wax u qabteen, maxaan ku dhahay, madaxweynaha Somalilan, maxaan ku dhahday, madaxweynihii hore ee Siilaanyo wax badan buu qabtay, Muusena halkiibuu ka amba qaaday, wax fiican oo qurux badan buu qabtay oo shaqo qaran oo wax walba oo beriyo oo beer. Inkastoo maanta lagu soo bandhigi doono goobta madaxweynaha qaranka, waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba shicibkaagu kuu heelayay, waanu ku dooranayaa. Waxaana soo baxaysaa 9-ka subaxnimo. Madaxweyne, madaxweynaad bartaada ku tahay 5ta sanee dambe waxqabadkaaga ayaa lagugu dooranayaa. Muuse jeclaasi laguguma dooranayo, qabiil laguguma dooranayo, laakiin waxaa lagugu dooranayaa waxaad qaranka Somalilan ka qabatay oonay cadceedu qarin kara, madaxweyne.
Aad baa mahadsan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin TV-ga qaranka.
Kolle dee xusbiga Kulmiye marka laga hadlayo barnaamij siyaasadeedkiisa, xusbiga Kulmiye wax badan baa u qabsoomay. Barnaamij siyaasadeedkiisuna waa wax laga midho dhaliyo oo runa oo aan been ahayn, sida xusbiyada qaarkood ama ururada qaarkood. Waxa weeyaan 14kii sane ee uu soo telinayay xusbigu iminka ee labada goor, labada teeram uu ku jiray, labada wareeg ee uu ku guulaystay doorashada, wixii qabsoomay waddanka isbeddelkiisa ballaadhan ee ka jiray kutusaysaa. Kana waxa weeyaan waa dhammaystirkii ictiraafka MOU-gii oo dhammaaday, farxad weyn oo tan ka ballaadhan oo soo socoto oo haddii Ilaahay idhaahda dee waxaan u malaynayaa un dee mare waxaanu ku qabsan doonaa talo halkeenu ku qabsan doonaa xafladda soo socota yaa cajiibkeeda. Taasi waa taa. Ta labaadeen odhanaya waxa weeye, dhammaanba dadweynaha reer Somaliland, tiirada ugu dambaysa baynu maraynaa ha laga saaro baabuurka. Intaasaa ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag. Xildhibaan Maxamed Aadan Weyrax oo ka mid ah xildhibaanada hore ee golaha deegaanka, islamarkaana in badan xogeyo ka soo ahaa caasimadda Somaliland, Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Aadan Weyrax oo siyaasi ah. Maxamed Aadan, bal kusoo dhawow. Maantay waxaad joogtaa bandhigii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 2024 2029. Maxaa kaaga baxay?
Wax wanaagsan baa iga baxay. Aad iyo aad baad umahadsantay. Horta waxa weeye maanta ku dhiiranaanta aqoonsiga iyo in aynu khayraadka dhulkeenna ka shaqaysanno oo aynu la galno Etoobiya, wax dee nin raga unbaa ku guulaysan karaa arrintaa oo ku dhiiran karaa. Dalku intii uu soo jiray barnaamijkii ugu wanaagsanaa weeye. Ha iska cadow badnaado. Xun baan dadweynaha leeyahay, cadow fara badan, fara badan, fara badan ayaynu leenahay. Dhinac walba ha laga feejignaado oo dabadday nagaga xeeran. Siyaasaddii caalamka oo dhan bay Somaliland unbaba caalamka o dhan ka sheekaynaya, wax kaleba ma jiraan iyo MOU-gaa yaraynu samaynay. Markaa waana ka waxqabadka kow kaa buu noqonaya kaas. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waa hagaag. Daawadayaal, iminka waxaa barbarkayga ama dhinacayga taagan Kaltuun Khaliif oo ah siyaasiyeed ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan amaba deegaanka degmada Ceerigaabo. Siyaasad Kaltuun halkaa waxay uga soo safartay in ay ka qayb gasho bandhigga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 2024 2029 oo doonaya inuu dalkan ku hanto. Kaltuun, bal haye, bal dareenkaaga maanta, maadaama safar dheer oo ilaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa soo gashay inaad ka qayb gashid, bal sidee waragtaa?
Maasha Allah, wallaahi dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay in aan maanta barnaamijkii afraad uu xisbiga Kulmiye soo bandhigayo ee uu kaga sheekaynayo siyaasaddiisa iyo maxay ahayd sida uu u hanan doono mar saddexaad hoggaanka dalka haddii Ilaahay ka dhigo. Guulla waan rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu Ceergaabo waan ka soo jeedaa, deegaankaygii weeye. Ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo waddada isku xidha Ceergaabo iyo Togdheer, waxyaabaha lagu faano ee haddaan xisbiga Kulmiye nahay saamaynta ugu horeysa ama midnimada koowaad leh waxaa ka mid ah waddada isku xidha Ceergaabo iyo Burco. Waddada 2 habeen iyo 2 maalmood ayaan usii socon jiray, jidka lagu sii jiri jiray, rafaad badan iyo daal badan iyo dhib badan ayaa naga soo gaari jirtay. Hadda maantana subaxii markaanu Ceergaabo ka soo quraacno, waxaanu ka qadaynaa magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan waxqabadka iyo guulaha la sheegi karo inuu gaadho xisbiga Kulmiye. Intaa iyo in ka badan iyo qorshayaal badan iyo waxqabad fara badan oo xisbiga Kulmiye sameeyena waan ku faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa wixii dee muuqda ee la akhriyo ee la arko inuu waxqabto unbaa dee la doortaaye. Mar labaad insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inuu inoo hogaamiyo madaxweynaha maanta dalka haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Aad baad mahadsan.
Waan ku dhowahay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda Somaliland. Mar labaadka maanta waxaanu joognaa Mansoor Hotel, waxaan u joognaa buug siyaasadeedka xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaan leeyahay insha Allahu bidmillaahu kariin, mar labaad iyo mar saddexaadba xusbiga Kulmiye kii guulaysta Allaha ka dhigo. Annaguna waan garab taaganahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maaha madaxweynuhu dee qof iminka sharaxayo la baranayo, laakiin waa madaxweyne hore u soo shaqeeyey. Waynu aragnaa waxqabadka xisbiga Kulmiye iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay insha Allah bari iyo galbeedba madaxweynaha codkaa la siiyo, mar labaad ha loogu cebeliyo xisbiga Kulmiye.
Daawadayaal, iminkana waxaa dhinacayga taagan xogayaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye, mudane Nagiib Cismaan. Nagiib Cismaan wuxuu ka mid ahaa howlwadanadii maalmihii ugu dambeeyey ka shaqaynaysay soo bandhigidda barnaamij siyaasadeedka cusub ee xisbiga Kulmiye 2024 2029. Isaga bal wax ka weydiin doonaa. Xogaye, muxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii siyaasadeed uu xisbiga Kulmiye hore bulshada ugu soo bandhigi jiray barnaamij siyaasadeedkan cusub ee maanta lagu soo bandhigayo xisbiga Kulmiye?
Horta waxyaalo badan buu kaga duwan yahay. Horta marka ugu horeysa TV-ga qaranka iyo Cabdi ayaa iyo camera maanta aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay, runtii waynu wada shaqaynaa, laakiin waxaan ku leeyahay maanta kusoo dhowaada quruxda iyo sharafta xisbiga Kulmiye iyo xisbi xaakinka ayaa iska leh. Maanta haddaan kuu sheego buuggan iyo buuggii hore wuxuu kaga duwan yahay, waxyaalo badan buu kaga duwan yahay. Waxaa barbar socda buuggani oo buuggan barnaamij siyaasadeedka sanadka shanta sane ee dambe waxaa barbar socda buug kale oo isaguna halkan yaalla oo dadka loo qaybin doono, oo ah 17-kii, muxuu ahayday, 2017-kii ballanqaadyadii uu madaxweynuhu ballan qaaday ama xisbigu ballan qaaday dadka inuu u qabto, oo runtii 90% aynu maanta odhan karno way fuleen, ayaa xiise gaara u sii yeelaya, iyadoo lagu soo bandhigayo TV ahaan, ayadoo lagu soo bandhigayo muuqaal ahaan, ayadoo lagu soo bandhigayo oraal ahaan iyo iyadoo qoraal ahaan intaba lagu soo bandhigayo ayay halkan yaalaan. Waana 90% baynu odhan karnaa way fuleen wax allaale wixii loogu iyo wax ka badaniba. Tanina waxay keenaysaa dhiirigelin, maadaama 90% ay fuleen kuwii hore. Tanina waxay keenaysaa inay 100% ay fusho haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxyaalaha runtii aadka u xiisaha badan lena waxa weeye, waxaa ka mid ah MOU-ga ama ee halkan ku qoran, qoraalka ku qoran ee runtii tilmaamaya wasiirkeena arrimaha dibaddu shalay toolada uu gebagabadeedii iyo in waktigii soo dhammaaday oo saxiixii keliya haray oo wixii kale ee hor yaallayba ay laga qaaday ama isbaarooyinkii ama dowladihii inaga soo horjeeday. Toddoba dowladood baa inaga soo horjeeday, toddobadii dowladood la iska riixay. Waxyaalo badan oo uu runtii sheegay, taasina ay tahay MMU-gii oo runtii dee isaguna halkan ku jira oo ah ictiraafka, oo insha Allah bidmillaahi kariim aynu filayno bishan iyo wixii ka dambeeya in insha Allah ay inoo hirgeli doonto MMU-geeni iyo ictiraafkeennii. Intaa in ka weyn aynu doonaynaana ma jirto. Mar haddii layna ictiraafo oo aynu adduunkana ka mid noqonno, jimciyada qurumaha ka mid noqonno, dee waxaan u malaynayaa farxad ka weyn oo jirtaa ma jirto. Marka waxyaalahaasaa u yeelaya xiisaha gaarka ah iyo tartanka runtii oo 2024-ka aad u malayso runtii inuu tartankii tartan ka adag yahay oo fiican, oo runtii annaguna aanu si fiican isu soo abaabulnay. Xisbiyada mucaaradkuna ay naga duwan yihiin inay qabiilooyin iyo reer hebel iyo ina hebel baa igu soo biiray. Annaguna aanu bulshadii iyo ummaddii reer Somaliland eena dooratay aanu dib ugu noqonnay, aanu dhex galnay, ayaa runtii xiise gaara u yeelaysa. Iyo safarkii madaxweynaha ee guusha, safarka guusha aan u bixiyey anigu runtii, inkastoo golaha aanu ku jirno oo la yidhaahdo golaha media Kulmiye media la yidhaahdo, ayaa runtii laga yar dhawaaqay, laakiin ninkii ku dhawaaqay safarka guusha anigu ahaa. Safarkii guushina runtii waxyaalo badan buu noo keenay. Guushii bayna noqotay guusha insha Allah Muuse Biixi Cabdi uu mar labaad ku noqonayo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku noqonayana, maasha Allah, isagana waa soo dhaweynayna.
Nagiibow, maadaama aad buuggii gacanta ku haysid, islamarkaasina bulshada ugu badan ee codaysa reer Somaliland yihiin dhallinyarada iyo haweenka, bal maxaa ugu jira sanadkan baad u malaysa?
Eeg, waxa ugu jira kow xagga waxbarashada kor loo sii qaadayo, intii hore in ka badan la samaynayo. Waxa ugu jira xagga caafimaadka, waxa ugu jira xagga biyaha oo aad arkayso in xoog loo sii samaynayo oo de intii hore in ka badan, oo waad iminkaba arkayso 90% in biyihii Jamhuuriyadda Somaliland gobol iyo degmo. Dee runtii waynu soo aragnay, itusoo itaabsii. Inagu ma ku hadlayno war waxaasaanu qabanaynaa maaha, waxaanaanu qabanay weeyaan. Marka waxa la qabtay oo meesha yaalla ayaa meel walba yaalla. Dhallinyaradana runtii madaxweynuhu wuxuu siiyey mudnaan gaara buu siiyey. Insha Allah bidmillaahi kariim, soo bandhigidda iyo TV-ga halkaa laga soo bandhigay iyo qoraalka iyo oralka iyo society-ga iyo runtii halkan oo la raaciyey dadka dibadaha jooga, iskaan baa jira, iskaankaasaad marsanaysaa, taleefonkaagaad ka akhrisanaysaa runtii waxqabadka dowladda iyo barnaamij siyaasadeedkaba. Iskaankaasina insha Allah buugagtu ku dhex jiraa. Dadku qofkii buugga heli waaya wuxuu iskaan garaysanayaa meesha, halkaasuu ka akhrisan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Horumar fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland, dee nabadda iyo quruxda aad arkaysana Ilaahay ka sakow, dee xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha ku suntan.